Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku guuldaraystay ballanqaad ay u sameeyeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arintan iyo sida gaarka ah goobaha ay u qusayso. Dowladda Kenya oo dooneysa inay ugu dambeyntii mamnuucdo dadka ka safraya Soomaaliya islamarkaana tegaya dalkeeda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tijaabada maalmihii dambe la sameeyey iyo dalkugalka sidii ciriiriga looga dhigay Soomaalida. Wakiilada beesha caalamka fariin deg dega ah oo uunan jeclaysan Siciid Cabdulaahi Deni ayay geeyeen magaalada Garowe. Welwalka ka dhashay iyo sida siyaasiyiintu markan ay kalsooni u heleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo Xildhibaan Xaadoole dagaalka ma ka dhabayn doonaan ayaga oo aan teginin magaalada Cadale ee ay ku shiirsan yihiin ciidanka iyo saraakiisha beesha Mudulood? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu la wareegay ciidankii iyo gaadiidkii dagaal ee beesha Murursade, kuwaasoo gaaray ugu dambeyntii aagga magaalada Bulobarde. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa arrinta la yaab kale oo kaga dhawaaqay magaaladaasi. Dadka degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Soolna waxa ay kasoo horjeesteen doorashada ay hogaaminayaan guddiga doorashada kumeelgaarka Puntland. Fariinta deg dega ah ee la gaarsiiyey Garowe iyo qorshaha Somaliland ee arintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqa ka bilowday aagga Tale ah. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pageka Dhambaalka Wararkana. Ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku guuldaraystay in ay fuliyaan ballanqaad ay hore ugu sameeyeen bulshada Soomaaliyeed kuna aadan xaaladda dalku uu ku jiro iyo sidoo kale in ay kormeeri doonaan goobaha markan xaaladda saameynta leh ee dagaal ay ka jirto ee wadanka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballanqaaday in ay tegayaan furinta hore ee ciidanka daafaca Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan aago kala duwan oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale aagga gobolka Shabeellaha Hoose iyo aagga Baayo Bakool. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey u ballan qaaday in ra-iisul wasaaruhu uu isagoo wakiil ka ah uu xaqiijinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Beledweyne, halkaas oo dadku maalmihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen diyaargarow ku aadan soo dhoweyntiisa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh diyaargarowgiisa waxuu maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse dhammaantood waa ay dhicisoobeen, iyada oo arintaasi lagu dhaliilay madaxweynaha, islamarkaana lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka aynan ka go-nayn inay dhiirigelin ugu tagaan ciidanka qaranka, islamarkaana ay la qeybsadaan dhib iyo dheefba xaaladda ka jirta dalka, iyadoo weliba dhiirigelin ay ugu tagayaan difaacyada hore. In ciidanka militariga kaliya aynan ahayn kuwa ku sugan aagaga hore oo ay ku jiraan dadka deegaanka oo hubaysan, iyo sidoo kale kalsooni darro guud oo haysata mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu sarreysa ayaa lagu micneeyey in aynan u tegi kareynin ciidanka huwanta ah ee ku wada sugan aagga hore ee difaaca, islamarkaana ka howlgelaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiil kale ayaa muddooyinka lasoo dhaafay si joogta waxay uga howlgalayeen gobolka Hiiraan, iyagoo weliba ciidanka mar walba dhiirigelin la garab taagnaa. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse iyo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa eedda dusha loo saaraya in ay ka gaabiyeen inay muujiyaan doorkooda xaaladda dagaal, marka laga soo tago in madaxweynuhu fariimo uu kasoo dirayo gurigiisa uu ka degan yahay madaxtooyada. Dowladda Kenya ayaa waxa ay wadaa qorshe ay ku mamnuucayso dadka dalkeeda kasoo gelaya dhinaca Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la sameeyey tijaabo wax ku ool ah, islamarkaana lagu fiirinayo oo lagu tijaabinayo bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintoodu sida ay kaga falceliyaan. Waxay Kenya hoos u dhigtay dalkugalkii oo laga dhigay, islamarkaana la adkeeyey helitaankiisa, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay dad badan ay ku xayirnaayeen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo socdaal ku tegayay dalka Kenya, islamarkaana siyaabo kala duwan u tegayay magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo sidoo kale aagga magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Dalkugalka ayaa la xaqiijiyey in uu yahay mid si ulakaca Soomaalida looga joojiyey, islamarkaana sidoo kale la kordhiyey lacagihii lagu heli jiray marka qofku uu dalbado bil iyo sidoo kale marka uu isla waqtigaasi doonayo. Xilligan waxa ay isku noqdeen kuwo isku mid a, iyadoo weliba la aaminsan yahay in lacagaha lasii kordhinayo. Sidoo kale dad badan ayaa sheegay inay fiisaha dalbadeen, islamarkaana lacagihii ay ku dalbadeen ay ka gubteen oo aan dib loogu soo celin, aynan helina fiisihii ay doonayeen inay ku galaan dalka Kenya. Arrintan ayaa la tilmaamay inay tahay mid ay mas-uuliyiinta cusub ee dowladda Kenya ay doonayaan in ugu dambeyntii lagu lamaaniyo qorshaha mamnuucidda socdaalka Soomaalida, iyadoo weliba Kenya ku raaxaysanaysa islamarkaana dusha kala socota dhaqdhaqaaqyada guud ee suuqa wanaagsan ee qaadkeedu uu ku haysto Soomaaliya, kaasoo markii dib loo raadinayey ay ballanqaadyo badan u samaysay Soomaaliya oo ku aadan in ay fududeynayso socdaalka iyo in ay bulshada Soomaaliyeed waxsoo saarkooda dalka gudaha ay u dhoofin karaan dalkeeda. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan socdaalka waaxdeedaba kama ay hadlin arrimahaasi. Wakiilada beesha caalamka ayaa fariin uunan jeclaysan gaarsiiyey magaalada Garowe Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo durbaba abuurtay warwal siyaasadeed oo soo food saaray xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, oo lagu tilmaamay inay tahay mid ku haminaysa sidii ay u samaysan lahayd muddo kororsi ay doonayso in ay ugu dhex gambato doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa degmooyin ka tirsan gobolada Puntland, iyadoo weliba xilligan wakiilada beesha caalamku si hoose ay Siciid Cabdulaahi Deni ula wadaageen walaaca ka imaanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale inaanay aqbali doonin in muddo kororsi laga dhex raadiyo doorashada. Waxay sidoo kale sheegeen inaynan dhaqaale ku bixin doonin doorasho aan daha furnayn, sida ay xaqiijiyeen ila ku sugnaa kulanka gaarka ah ee warbaahinta dibadda ay ka joogtay, islamarkaana ay qaateen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilada beesha caalamku ay hogaaminayeen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, wakiilka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, Larry Edward Andre, iyo sidoo kale safiirka dowladda UK ee Soomaaliya, Kate Foster, iyo xubno kale oo ka tirsan wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo gaaray magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in doorashadu ay si daafuran u dhici doonto, balse tilmaamo laga qaatay doorashadii ka dhacday degmada Eyla ayaa sababtay in wakiilada beesha caalamku ay Siciid Cabdulaahi Deni si toos ugu wargeliyaan inayna maalgelin doonin doorasho hal dhinac ka raran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaan Xaadoole oo ah sarkaal hore oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay kasoo dhex muuqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, waa Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Xawaadley, halkaas oo booqasho uu ku tegay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Xildhibaan Xaadoole ayaa sheegay in ciidanku ay sii dhaqaaqi doonaan islamarkaana ay kusii jeedaan aagag horle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin guulo horseedi doona oo ciidamada u suurto gelinaya inay gacanta ku dhigaan deegaanada dowladda federaalka gacanteeda ka maqan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu uu dhankiisa sheegay in ay dardar gelinayaan howlgallada, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin si isku mida u horseedaya in gacanta loogu dhigo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaala ka socdeen. Waxaa mas-uuliyiintan aynan soo hadal qaadin in ay si toos u howlgelin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo beesha Mudulood ay kaga dhawaaqday inay ka bilaabayso howlgal militari. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, Genaraal Maxamed Taaliil Biixi, ayaa maanta la wareegay cutubyo ciidan ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay soo diyaarisay beesha Murursado, looguna talagalay in lagu xoreeyo deegaanka iyo sidoo kale waa deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, oo ay ugu horeyso degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay doonayaan in ciidamadan isgarabsada oo ay horey u hogaaminayeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidanka uu hogaamin doono xildhibaan Jacfar inay ku dhaqaaqaan aagga bariga gobolka Galgaduud.
Gaar ahaan degmada Ceelbuur. Waxaana taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka lugta, uu kusoo dhaweeyey degmada Buulobarde, isagoo sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo qeyb ka qaadan doona oo garab siin doona ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee reer Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag ku jiray. Ugu dambeyntiina, degmooyin ka tirsan Puntland ayaa laga diiday in ay ka dhacdo doorashada qof iyo cod ee ay qabanaysa Puntland, islamarkaana aatan degmooyinka, iyadoo weliba xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay mid fursad siinaysa Somaliland. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay u diyaargaroobayaan sida ay kaga hortagi lahaayeen dhaqdhaqaaqa Puntland ee ku wajahan degmada Taleex, Boocame iyo sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan gobolka Sool oo la doonayo in laga hirgeliyo doorashada Puntland. Is-hor istaagba waxaa sameeyey durbaba dadka deegaanka qaarkood, kuwaas oo si dhow ula shaqeynayay Somaliland, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka, balse ku marmarsiyooday inay dhaliilsan yihiin habdhaqanka siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland. Waxaana la xaqiijiyey in tani ay tahay mid fursad weyn siinaysa Somaliland inay laba jibaarto howlgalkeedii hore ee ay Puntland dhowr deegaan kaga qabsatay, islamarkaana ay ku qabsatay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland ee la wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qeybo kamida Togdheer. Waxaana la aaminsan yahay sidoo kale in degmada Buuhoodle ay noqon doonto midaan ayana la geynin codobixinta doorashada ee degmooyinkaas. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pageka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.